Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa saaka xilka kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, waxaana munaasabadda xil wareejintani kasoo qayb galay wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana uu ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maareeyaha dekadda Berbera Cali Xoorxor iyo xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Maalintii uu xilka la wareegayay Fahmi kelmadumaan idhi, maantana tiyuumaan ku celinayaa. Fahmi maalintii noo yimi waxaan idhi ku soo dhawow gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Dadkan waa dad xadaariyiina, waa dad horumar leh, waa dad xadaarad badan sita, waa dad kala kankaana. Waxay marti kaaga yihiin oo keliya cadaalad, inaad cadaalad ku dhaqdo.
Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Jaamac, saaxiibkay Fahmina waan nabadgeleynaya. Waxaa leeyahay insha Allah madaxweyne isugu imanaa dhacday. Wasiirada kasoo qayb galana waan soo dhaweynayaa.
Xaflad soo dhoweyn iyo sagootin isugu jirta waa badhasaabkii hore ee Fahmi Cabdibidaar oynu sii sagootiyeyno iyo badhasaabka cusub ee Jaamac oo aynu soo dhoweynayno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, isagoona ka hadlay waxqabadadii tirada badnaa ee usoo qabsoomay intuu xilka hayay.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha xilka igala wareegaya Yuusuf Jaamac, waxaan leeyahay ku soo dhowow horta gobolka. Jaamac Yuusuf, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka. Waxa weeya wax kale maaha, waa la sheegay gobolku wuxuu astaan lahaa. Runtii gobolku waa gobol ka weyn gobollada kale ee dalka. 5 gobol buu la leeyahay xad, min Ceerigaabo ilaa iyo Awdal buu xad la leeyahay. Waa gobol dhulkiisu ballaadhan yahay, waa gobol buur bannaan iyo berriba leh, waa gobol beeraleeya, waa gobol xoololeeya, waa gobol kalluumaysiya. Runtii waxaan leeyahay baaxaddaa uu leeyahay iyo dadkaa uu leeyahay iyo khayraadkaa uu leeyahay, waxaan leeyahay ku soo dhow. Taas waa mid. Mid kalena waxaan leeyahay ku soo dhowo, waxa weeyaan sida akhyaarta qaarkood ay sheegeen, mar walba oo gobolka waa gobol xasaasiya, siduu xildhibaanku sheegayay amba maayarku sheegayay, waa gobol runtii saas kaga jirta ay markaaba inay wax isbedelaan ay dhici karto. Waxaan ku leeyahay had iyo jeer badso khayraad, waa iga dardaaran. Waxa weeyaan badso, badso, akhyaarta la tasho, mas-uuliyiinta la tasho, gacan had iyo jeer ka doon talada, badso, waa ka guulaysanaysaa markaa wax walba oo kula soo gudbaanada. Runtii waa dardaar.
Waxaa isaguna geestiisa ka hadlay guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo uga mahadnaqay dadweynaha Berbera soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen.
Reer Berbera gacmo furan bay ugu soo dhoweeyeen. Iminka laga bilaabo dadweynaha reer Berbera waxaan ka codsanayaa inay wada shaqayn muujiyaan, isku calool fayoobaadaan. Dhammaantiinna aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Taliyayaasha ciidamada iyakuna ee meesha ka soo qayb galay aad baan u salaamayaa iyakuna, anigoo hadalkayga u dhigan doona dib.
Ugu dambeyntiina waxaa labada mas-uul xilka u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Sakariye Cabdi Caabi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.